Hay'adda Pharo Foundation oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, islamarkaasina ka wada shaqeeya barnaamijka waxbarashada barbaarinta caruurta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee waxbarashada, ayaa tababaro kala duwan waxay siisay dhammaanba howlwadeenada ka howlgala qeybaha kala duwan ee caruurta barbaarinta ee dugsiyada ka jira gobolada Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera iyo Hargeysa. Tababarkan oo loogu talagalay qeybaha kala duwan ee dadka ka howlgala goobahaasi oo ay qeyb ka yihiin macalimiinta, maamulayaasha iyo sidoo kale kalkaalayaasha dhinaca caafimaadka iyo tababarada caruurta, ayaa waxaa intii uu socday hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo hay'adda Pharo Foundation. Gudoomiyaha degmada Hargeysa Marwo Aamine Casayr, agaasimihii hore ee qorsheynta ee Wasaaradda Waxbarashada Marwo Ubax, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waxbarashada heer degme iyo heer gobol ee gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka warramay horumarka ballaadhan ee dugsiyada dowladdu ay ka sameynayaan dhinaca qeybaha waxbarashada barbaarinta, iyagoo u mahadnaqa hay'adda Pharo Foundation.
Anigoo matalaya wasaaradda waxbarashada, waxaan idinkula dardaarmayaa maamulayaal iyo macallimiinba sidii aan iminka sheegayey ay inoo caddeeyeen qoladan nala shaqaynaysa, yacniga inaynaan ka fekerin ilmahan inaynu ka helo dakhli ee aynu ilmo tayale soo saarno. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, insha Allah bidmillaahi kariim, carruurtaa yaryar ee aada qoraysaan ama aada dee gacanta ku haysaan inaynaan ka dayin faa'iido, aynu inagu faa'iido gelinno. Haddaynu nahay wasaaraddii waxbarashada, haddii 30 wax laga bixiyo, inaad isku daydo inaad 10 kale adigu maamulo ahaan aad ka fargarayn karto, oo waxbarashadu waa iskaashi ama waxqabadku waa iskaashi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Pharo Foundation oo inaga support garaysa dee carruurta yaryar ee barbaarinta, macallimiintana way support garaysaa, hadday tababar tahay iyo hadday incentive tahayba.
Maamuluhu isagaa qori jiray ardayda, isagaa kala saari jiray, isagaa dooran jiray, ama ha u badnaadaan ama ha u yaraadaan. Waa la bedelay imika. Waxa weeyaan waxaa kula qorayaa Pharo, wasaaradda waxbarashada, guddida waalidiinta. Waxaa la sameynayaa wacyigelin ay samaynayaan saddexdaa qolo, oo waxa weeyaan guddida waalidiintu waa lafdhabarta dugsiga. Marka ardaydaadu haddii ay ka badato nasiibkaaga intii aad doonaysay, adigu ma kala saaraysid, guddi baa kula kala saaraysa. Ardaydana waxaa lagu talagelayaa, haddii Ilahay ka dhigay, iskuulba iskuulku ka arday badan yahay, uuladiisa iyo tuugiisa isagona ku talagal baa la samaynaya, insha Allah.
Marka barnaamijku wuxuu noo soo saaray laba faa'iido oo kale ah: in iskuulkii la ogaado baahidiisii, inta arday ee sanadka dambe uu u baahan yahay KG fadhiisanaya, oo loo diyaariyo baahidii iskuulka, iyo in ardaydii ay sinmaan, ardaydii kii ugu sarreeyay dabaqada sare ku jiray iyo kii dabaqada hoose ku jiray oo ay iskulaasna wada fadhiyaan. Marka barnaamijku marka hore saasuu noogu cusbaa, laakiin markii dambe faa'iidadiisii waanu fahnay, bulshadiina way nala faahantay, waalidiintiina way nala fahmeen. Sidaas ayaanu ku wadnaa iminka oo noogu socota waxbarashadii.
Barnaamijkan oo qayb ka ahaa sidoo kale in lagu tababaro maamulayaasha iyo macalimiinta kala duwan qaybaha manhajka oo ay bixinayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada ee xafiiska manaahijta qaranka, ayaa iyana waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Maxamed Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Pharo Foundation iyo sidoo kale macalin Aadan Muuse oo ka mid ah khubarada dhinaca waxbarashada hay'adda Pharo Foundation oo ka warramay muhiimadda ay leedahay in xirfadooda kor loo qaado barayaasha iyo howlwadeennada kala duwan ee qeybaha barbaarinta.
Waxaynu bilownay in public schoolskiina aynu ka bilowno KG-yadii barbaarinta carruurta. Pharo Foundation waxay markaa keentay systemkan ee 18 iskuul ay ka bilowdo public schoolskaasi ay ka bilowdo barbaarinta carruurta KG-yada. Teeda labaad, Pharo Foundation waxay soo saartay in ardayga KG-ga ah la siiyo dareyskii, qalabkii uu u baahnaa inankaa yari, nusa saacihiisii. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Pharo Foundation inay Feedingkiina inoogu dartay, dareeskiina inoogu ay ku darto halkaasi. Marka waa jaanis wanaagsan.
Aan ku faraxsannahay barnaamijkii maamulayaasha, kii tababarkii diblomaha ahaa, tababarkii maamulayaashii sagaalka maamulaan ku bilownay, in uu ballaaran doono shan kale Hargeysa aan ku dareyno iyo saddexdii Berbera. Taasaa insha Allah ayaan jeclaan lahaa inaan idinku sheego. Way noo bilaabmi doontaa bisha 10aad, Octoobar ayaan jeclaan lahayn. Dee anigu waan odhan karaa inuu yahay barnaamij aad u wanaagsanaa oo 6 bilood keliya kooban keliya socdee, laakiin wax badan ee maamulayaasha ay ka faa'iidaysteen.
Xubno ka mid a maamulayaasha iyo macallimiintii kala duwanaa barnaamijka ka qayb galay ayaa ka waramay faa'iidooyinka barnaamijka laga dhaxlay iyo sida iskuuladoodu ay u kobceen dhinaca tirada ardayda iyo sidoo kale horumarka dhinaca waxbarasho.
Iskuulka aan anu maamulaha kahay baa lagu bilaabay, magaciisa waxaa la Cumar bin Khadaab, wuxuu ku yaalaa Berbera.
Barnaamijkaas wuxuu keenay in lagu guuleysto oo magaranaysaa lagu najaxo. Marka hore laakiin anugu waxaan ka qabay fikrad yaroo khaldan baan ka qabay. Aniga Cabdicasiis Taaro isku khilaafna ya markii dambeeto, laakiin wallahi waxaa ka soo baxay waxa aad natiijo u qurux badan.
Iskuulka Axmed Dhagax waa toddoba ayuu ka mid ahaa, toddobadii lagu aasaasay buu ka mid ahaa. Berigii aanu macallimiinta ahayn oo lagu soo tababaray, macalimad baan ka ahaa, markii dambaan maamul noqday. Horta tababarkayaga ay Faaro ay bixisay aad buu qiimo weyn buu nagu yeeshay, oo marka marka ka dambeysaba ardaydu way soo kordhaysay ilaa sanadadii u dambeysay ay Faaro ay la wareegtayba.
Maamulayaashii horaan ka mid ahay, tareerino badan baan soo qaatay. Runtii tobabar aad iyo aad wax noogu taray buu ahaa. Tobabar iga geeyo dee sida mararka qaarkood dhacda muu ahayn, wax practical u taabanaya shaqada gacanta lagu hayo. Saddex qodob buu ku dul wareegayey, oy koy ka tahay ilmahan aynu gacanta ku hayno oo ah ujeeddada ugu muhiimsan ee hadday tahay maamul iyo macallimiin iyo hadday tahay waalid iyo hadday tahay deegaan, intuba waxay u carbisan yihiin ama u adeegayaanuun keliyata waxa weeyaan waa ilmahan.
Tababarkan ayaa qayb ka ah barnaamijyada kor loogu qaadayo xirfadda howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala qeybaha waxbarashada barbaarinta, waxaana dib loogu noqon doonaa goobaha dugsiyada waxbarashada barbaarinta oo ku jiray fasaxii sanadlaha ahaa.